Weeyaan janna seeg, waa cadaab seeg, waa tol seeg, waa shisheeye seeg. Ninkaasi saacaddaa laga bilaabo, saacaddaa laga bilaabana wax kastoo aan u waday, haddaan shiikh u keenay iyo haddaan shariif u keenayna, laguma hadlayo. Hadda iyo shacabka reer Somaliland aan la wadaagay, hore ula wadaagay xogta Cabdisalaan Germany, in badan aan ririnayey oo aan runtii oday ka ahaa, aan ka odayeeyey, isaga oo aan anigu dadaalkaygii, kartidaydii iyo isxilqaankaygii aan buuxiyey kaalintii odaynimadiisa uu lahaa, odaynimadiisu ay gabeen. Aniga abtigay buu ahaa. Jariimadii ugu weynada uu galana waxay ahayd jariimadii janankii runtii ay cadow gacanta ku dhigeen, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, markuu farta ku fiiqayey ee uu lahaa halkaa mujribkii ugu weynaa Somaliland ayaa ku xidhan. Inankaas ka abtinimo, ka saaxiibnimo iyo ka xoogaalnimoba waxaan doonayey inaan furdaamiyo. Waxaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uga soo dhameeyey, weliba isaga anoo u doodaya oo looyar u ah oo xuquuqdiisa raadinaya, in la soo dhoweeyo, inuu dalkiisa ku soo noqdo, in runtii weliba lagu abaalmariyo oo lagu xushmeeyo shaqo dawli ah, weliba ah shaqooyinka dowladda ta ugu sarreysa. Inankaas maalintaan Addisaba ka imanaynay, aniga iyo weliba inadeerkii cid ugu xiga oo nin Bashiir la yidhaahdo, cid kastaa way garanaysaa, cid qolo kastaa way garanaysaa, aadmadoob uu garanayaa. Waxaan la soo hadalnay suldaankiisa. Marka dowladda iyo mas-uuliyiinta aan kala soo hadalnay oo aanan doonayn halka magacyadooda ka sheego, inankaas waxaanu ku ballannay muddaduu ka imanayo shiikhii qur-aan saarayay inuu ka warbixiyo. Kow, isagu inuu raaligelin buuxda bixiyo. Kow, inuu raaligelin buuxda uu siiyo jananka bilayska oo runtii muddaduu xidhnaa laga soo furdaamiyey oo tolkii u gurmaday oo suldaankiisa guud oo Suldaan Bashiir Cabdi Shaybe uu kow ka yahay. Markii wadahadalkii dhex maray suldaankiisa guud Bashiir Cabdi Shaybe iyo Dabagale, Dabagale wuxuu ku yidhi: "War inankaa halkaa igu xidhan Bashiir Cabdi Shaybe oo suldaan, ama Turki buu inaga soo caayi doonaa ama Xamar buu inaga soo caayi doonaa." Bimacnaa kelima, haddaan been sheegayo aad weydiin doontaan ama ayaa kasoo falcelin doonaa. Wuxuu yidhi: "Maya, anaa damaanad qaadaya, anaana saxiixaya." Waanu u damiintay. Bashiir Cabdi Shaybe, Ilaahay raalliha ka ahaado, waajibkiisii suldaannimo waa gutay. Taliye Dabagalana, Ilaahay raalliha ka noqdee, wuu ixtiraamay suldaanka. Wiilkaasi wuxuu doonuu sameeyey, suu doon u hadlay, suu doon u dhaqmay, balwad kastuu yeeshay, si kastaa loo adeegsaday. Anigu futadiisa mooyaane wax kasta oo jismigiisa iyo dhaqankiisa maan baadhay, laakiin anigu cawradiisa maan baadhin, wax lagu sameeyey ma ogi. Laakiin saacadaha ugu dambeeya maalintan Addisaba ka soo baxaya oo ku beegnay maalintii doraata ahayd, inankaasi haa kaa faraysu gabti, inankaasi maalintii ugu dambeysay oo doraata ahayd, aniga oo weliba beenaada markhaati kusii fogeeyaay oo rag Habar Jeclaa ila socdaan Aadamadoobe ah, wuxuu ii noo ballan qaaday aan isku ogin dhowr qodob. Wadaad baan u keennay, culimaan u keennay. Culimadii qur-aan bay ku akhriyeen, ama isaga khiyaali ha ka haato ama dhab ha ka haatee, waa nagu soo boodi. Anigu raggii wax ka qabanayay baan ka mid ahaa. Dadku laakiin matalaad anigu aan director ka ahay bay u malaynayeen ama u qaateen qaar badan oo ka mid ah. Laakiin anigu intuu Ilaahay igu ogaa, shiikhana waan waraysan doonaa, waraysi buu bixin doonaaye. Shiikhaasina lilaahi buu ahaa, daacad buu ahaa, qur-aan buu saaray. Inankaas markuu aniga xaggayga kusoo leecnay waan qabtay film. Marka laga yimaado muuqaalka inankaa, isaga dartii ayaan Hargeysa u joogaa caawa. Halkaan joogaa waa Hargeysa, waa taa quruxdeeda iyo bilceeda Hargeyso siraadan wataa, waad arkaysaan soomaa? Wataa waa qasrigii Abagaadhaha ayaad halkan ka daawanaysaan, laakiin guud ahaan muuqaalka guud ee magaalada Hargeysa wataa.
Halkaasaan nimi. Inankaa waxaan ku ballanay laba qodob: inuu Dabagale raaligelin ka bixiyo, inuu raaligelin ka bixiyo suldaankiisa guud, inuu raaligelin ka bixiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu raaligelin ka bixiyo ubadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii Faysal Cabdi Bootaan, inuu sheego waxa ku kalifay inuu farta ku fiiqo iyo dhibta iyo culayskii isagoo aniga sidii ugu qanciyey weeyaan, inuu dadkana ku qanciyo. Anigu horaan u sheegay. Intaa ka bacdi waxaan u ballan qaaday inaan magaalada Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wajaalaan kusoo dhoweyn doonaa maalinta Sabtida. Maanta oo aynu Jimco joogno iyo maalinta aanu kala nimi oo ahayd maalin Arbaca ah, wax allaala wax uu sameeyey ma jirto. Suldaankiisi muu raaligelin damiintay, suldaankiisi muu raaligelin uu dabagala u araartay, uu ku yiri waa ninkaasi wuxuu ama Turkigu naga soo caayi doonaa ama wuxuu naga soo caayi doonaa Muqdisho. Taa muu raaligelin kama bixin. Taliyihii nooca ahaa ee suldaankiisa uu u tegey ee wejigii suldaankiisa ku damiintay ee kusoo daayeyna kamuu raaligelin kama bixin. Nin u diyaar ah maaha, runtaan ii sheegay, nin arrimaha u diyaara maaha, nin qadiyada Somaliland u diyaara maaha. Waxa weeyaan janna seeg waa cadaab seeg, waa tol seeg, waa shisheeye sheeg. Ninkaasi saacaddaa laga bilaabo, saacaddaa laga bilaabana wax kastoo aanu waday, haddaan shiikh u keenay iyo haddaan shariif u keenayna laguma hadlayo, maadaamuu fulin waayey wixii aan ku ballanay. Dhiil baan wada galnay, dhiil waa isdhiil. Wa uufu bilcahdi ina cahda kaana mas-uula. Qofku wuxuu ballan qaaday waa inuu fuliyaa. Diini ma leh oo dhaqan ma leh oo abtinimo ma leh oo ehelnimo ma leh oo tulnimo ma leh oo qarannimo ma leh oo ragnimo ma leh oo fariidnimo ma leh oo isxilqaannimo ma leh oo xiniye ma leh. Waa naag naag dhalay. Oori Hartina ma aho, waa garoob maanta. Oori Harti way sisaagaan, Isaaqna way sisaagaan, Somalilandna way sisaagaan, qarankiisina way sisaagaan. Saa igu ogaada Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum. Weliba reer Somaliland saa igu ogaada. Aad baan ii salaamaya.